Waa 21-ka bisha toddobaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo. Qodobadaan idinku haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah cabsi weyn oo soo food saartay ciyaaraha Olombikada ee ka dhacaya dalka Faransiiska, ciyaartoyda uga qayb qaadanaysa Israa'iil oo cabsi weyn ay soo food saartay ayaanu xubinta koowaad ee barnaamijkeenu ku eegi doonaa. Saddex askari oo laga dhaawacay Israa'iil iyo weliba dagaalka marinka Gaza meesha uu marayo. Xubinta ugu dambaysana, daawadayaal, waxaynu eegi doonaa xildhibaanka da'da yar ee Maxamed Abiib ee gilgilay magaala madaxda gobolka Awdal ee Borama saacadihii lasoo dhaafay iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed. Haddaba si aanu wax uga ogaano arrimahaas oo dhan, waa kan Ustaad Maxamed Cawaale oo qodobadan u dhuun daloola. Maxamed, waa ku soo dhaweynaya waqtigaaga qaaliga ah, had iyo jeer waanu kaaga mahad celinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, aad iyo aad baad u mahadsantay, waana dhowahay. Dhammaanna inta ku xidhan British Somali TV waan salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, waanu kaa guddoonay annagoo isku duuban. Haddii aynu ku bilowno cabsida weyn ee ciyaartooyda Israa'iil soo food saartay, waxaynu la socnaa ciyaarihii Olombiga ayaa maalmaha soo socda ka bilaaban doona dalka Faransiiska. Ummad fara badan baa isku imaanaysay, ummadduna halkaas ayay indhaha ku haysaa. Waa maxay waxa ay ka baqanayaan ciyaartooydu?
Horta waa runtaada, saxaafaduhu gub horta aad iyo aad ba u buunbuuninaya, weliba The Jerusalem Post, xitaa joraaladii Faransiiska oo joraal isaguna codeero Le Point la yidhaah, waxa Telegraphkii. Laakiin anu uma arko sheekadan inay sheeko halis lagu gelinayo 88-ka ay leeyihiin kasoo qayb galaya Israailiyanka. Maxaa yeelay waktiga lama joogo toddobaatanadii ay ururo ay iyagu ugu yeedhi jireen argagixisooyin oo wax afduubi jiray, oo waagaaba 11 ku dilay Munich 1972-kii, oo la odhan jiray Black September ba la odhan jiray. Waxaa ka mid ah xitaa ninkii Carlos la odhan jiray, imikadaa wala hadlayna France ku xidhan. Marka waktigan anu waxaan u arkayaa un buunbuunis in maaragtay qadiyadda maaragtay Falastiin lagu wiiqo oo laga dhigo victim ay ciyaaraan Israel.
Waa hagaag, inay ayagu dulmanan yihiin baan ujeedaa, victim. Waa gartay. Waa maxay tallaabada laamaha ammaanka Israa'iil ay qaadayaan ee arrintan ku wajahan?
Sida iyagu sheegeen, waxay yidhahdeen waxaa weliba oo lasoo raaciyey hay-adda sirdoonka ee arrimaha gudaha ee Shin Bet la yidhaah, haddii loo eego Maraykanka lamida maaragtay qolada FBI-da, waxaan jecelahay Ingiriiskana waa MI5 kaan u malaynaya arrimaha gudaha, kuwa ya Shin Bet baa la yidhaha, kuwaasaa la socday. Weliba waxaad la yaabaysaa saxaafadaha waxay kusoo qoreen buunbuunin inay tahay. Waxaad ku garanaysaa siday u hubaysan yihiin bay kuleeyihiin. Waxay kuleeyihiin aad bay uga taxadareen, bil ka horba waxay yimaadeen Paris, meelaha lagu ciyaarayo o dhan, meelahay deganaan degaan oo dhan baan wala sawirnay. Buunbuunistan maxaa keenay buunbuunistan? Anu waxaan u arkayaa waa propagando loo samaynayo in focuska iyo xasuuqa ay ka wadaan Israel Gaza lagaga maaragtay saxaafadda dadka lagaga jeediyo, iyo inay samicad ay samaystaan, ay doonaan inay wadanada iyagu ay eryanayaan, Iiraan oo kale iyo maaragtay khaasahan weliba Falastiiniyanka, inay soo celiyaan waktigii waagii ay odhan jireen terrorism baa jiro. Waktigaana way badnaayeen. Waxaa jiri Jarmalka, waxaa jiri jiray Baader Meinhof baa la odhanayay, Black September waxay Falastiiniyanka, xitaa waxaa jiray Talyaaniga si aan odnahay the Red Brigade, Japaniiska. Dhalinyar badan baa beriga waxaa samayn jiray. Xitaa Baader Meinhof waa kay beriga oo Falastiiniyanku isla socday soo afduubeen diyaarad maaragtay Lufthansa ay Soomaaliya keeneen. Waktigii maanta, Cabdixaafid, oo lama joogo. Maanta xitaa danta ka soo galaysa inay Falastiiniyanku ay xitaa weeraraan dhalinyarta Olombiga, ciyaartooyga kasoo qayb galaya ee Israel Olombiga, dan ugu jirto oo siyaasadeed ma jirto. Mayagaasi dhaawacaya ma qabaano.
Waaya, waa hagaag, aad iyo aad umahadsan tahay. Daawadayaal, arrintan ayaa kusoo beegmaysa dhowaan markii Sweden munaasabad weyn oo si weyn loo soo agaasimay Euro 24 la yidhaahdo ay gabar Israa'iiliya oo ka qayb gelaysa iyada laftigeeda si weyn loo waardiinayay. Wixii kusoo kordha arrintaas waynu eegi doonaa. Maxamed, dhinaca kale waxaynu ognahay inay Israa'iil martigelinayso mar kale ciidamo laga dhaawacay oo qaarkood lagu soo warramaya dhaawacoodu inuu halis yahay.
Waxa weeye waa meesha Golan Heights ee Syria ay ka haysato Israa'iil. Ciidanka xaggaa jooga inta badiyaa way iyagaa provoke gareeya ciidanka Israa'iilta, provoke garaysa ciidanka Suuriyanka. Ciidanka Suuriyanku maanta maba joogaan waktigii ay quwadda lahaayeen, ay tuurtuuri jireen, ay la dagaalami jireen. Marka tuurtuurkii waxay iyagu sida ay sheegayaan waxaa dagaalka bilaabay bay leeyihiin Suuriyaanka oo saddex Israa'iiliya dhaawacay, laakiinse waa saxaaf propagandahoogii. Israa'iil waxaa ka soo hadhay waayadan inay propagando afuufto sida ay samicadda uga disho waa dadkan ay haystaan, sida u xalaalaystaan dhiigoogana. Ujeeddada ugu weyna waddanadana Falastiin ay haystaan, Syria ay haystaan, Golan Heights, weliba Donald Trump ay u bixiyeen Donald Trump Height, Golankiiba Donald Trump Height yidhahdeen. Marka waa waxay ka mid tahay propagandaha ay doonayaan inay ku ilbaa furtaan dhiigga ay xalaalaysanayaan dadkan maaragtay Syriyaanka iyo Falastiiniyanka iyo xitaa Lebnaniiska iyo. Marka mar walba laba marka laga diray buuba, laakiin iyagian arkayno maantadaba Xuutiyiinta waxay ku burburiyeen airportkii oo dhan. Iyagu dhibaato waxay weliba kuleeyihiin international lawgii bay kasoo horjeesteen. Marka iyagu international lawga ma kala jeclo, laakiin dadka kale ay rabaan inay ku xakumaan ama ku xakameeyaan.
Marka waa la jiifiyana banaan baa leedahay.
Dabcan, yes.
Waa hagaag, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Haddii aynu intaa ka gudubno, maxkamaddii ICJ da go'aanka ee 48-dii saaca lasoo dhaafay ay soo saartay ee talabixinta ahaa, waxaa muuqata caalamkii oo dhan inuu in badan oo ka mid a u riyaaqay, la taageerayo, dowladaha waaweyn oo ay ka mid yihiin kuwa Yuruba iyo kuwo kaleba ay leeyihiin waanu taageersanahay go'aanka maxkamaddu ay qaadatay, waynu dhaqan gelinaynaa, waa soo dhoweynaynaa ay leeyihiin. Israa'iil waxay ugaga dhigan tahay ayaa la leeyahay fadeexad siyaasadeed, gaar ahaan Netanyahu markaan Israa'iil kasoo tagno.
Aad iyo aad, horta Israa'iil way dhaawacday arrinkaasi. Markii ugu horreysay ay maxkamadda adduunyada dhaawacdeen ama waa nagii ogeyn markii hore xitaa ay ku soo saareen Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca. Laakiinse waxa meesha muhiimaddu ay leedahay, Cabdixaafidow, iyaa fulinaya, fulin hay'adda fulinaysa waayo. Iyaga qudheeda waxaad arkaysaa inay leeyihiin opinion and practice bay leeyihiin. Marka waayo, marka practice waxa laga wadaa fulintii iyaa fulinayo. Ilaan xeerka wuxuu soo saaray, iyagu soo saaray ICJ-gu, in ay Israa'iil dhulkan ay haysatee Falastiiniyanka, weliba East Jerusalem ama bariga Jerusalem.
Aan kaa dhex gala, Maxamedo, dhinaca kale haddaynu ka eegno in ay maxkamaddu ay tiraahdo dhulka aad haysataan Falastiin baa iskale, laga soo bilaabo bariga Qudus oo magaalo madaxda Falastiin ah oo 67-kii ay Israa'iil qabsatay dagaalkii Six Days ka socday, ilaa iyo daanta galbeed, ilaa iyo daanta galbeed iyo weliba Gaza, Falastiin baa, waa Falastiin baa iskale. Arrintaasu Israa'iil waxay lahayd dhulkan annagaa iskale ayay ku tahay fadeexad siyaasadeed, gaar ahaan Netanyahu.
Waa guul weyn oo Falastiiniyanka u soo hoyatay, xitaa adduunyada inta xaqa jecel ee dulumka diidanna ay ku farxeen. Laakiin maanta mise berri, berri Allah garan. Maanta ahaan horta waa wax soo ifaya. Intanba waagii hore lama samayn jiri karin, waa laga cabsan jiray oo ICJ iyo
Hadda kusoo beegay in sidaa loo hadlo oo ICC du ay tiraahdo Netanyahu hala soo xiro iyo xubnaha kale.
Dee nimankii way jilceen. Adduunyadii waa sidaad sheegtay, adduunyadii kaloo dhan ba aragtay xasuuqii. Xasuuqan maanta xasuuq weligood way samayn jireen, laakiin kan waa kii qaawiyey Israa'iil. Marka taa aawadeed yaa keenta xitaa in xitaa cisho dhaweytay markii Milwaukee xisbiga Republican lagu caleema saaraya, nin Israa'iiliya, nin Yahuudiya hadlayo oo siduu uu u gariirayey, xitaa shacabku waxaad moodaa Republicankii qudheedu xitaa si waxay ka yar ay maaragtay yaqyaqsanayeen wuxuu ku hadlayay. Laakiinse waxaa ku tusaysa nimankii waxa ku soo beegay xasuuqan ay sameeyeen, samicaddii adduunyadoo ka burburtay, waxa dowlado oo dhan oo maanta Falastiin taageeray. Taas aawadeed cadhada waxa ku dhalisay waata. Xitaa waxaan odhan karaa waxay isku xidhan yihiin arrinkan. Xitaa Paris ay imanayaan, ujeeddada waxay tahay sympathy bay raadsanayaan, waxay doonayaan inay dib u gediyaan samicaddii kaga dhimatay. Marka waxay rabaan inay soo celiyaan sheekooyinkii waagii argagixisaha la dagaalanaa, taasina waa laga qori lahay.
Maxamedow, waxaa xusid mudan tiim aad u fara badan oo Falastiiniyiina laftigooda inay Olombigada ka qayb qaadanayaan, inay ciyaarayaan oo tartamayaan oo keliya ma aha, daawadayaal.
Ayaga laftigooda waxay u imaanayaan oo qeyb weyn ka ah inay caalamka xaaladda Gaza ka taagan ay isha baasheeda usoo saaraan. Waxa ay qaban doonaan ama soo bandhigi doonaan ma ogin, laakiin wararka Brit Somali TV ay helayso, haddii Raxmaanku raalli ka noqdo, halkan aan idinkaga soo gudbin doono waxaa ka mid ah tiimkaas oo rag iyo dumar isugu jira in ay ka dhiidhin doonaan kana sheegi doonaan meeshaas siday noqoto ha u noqotee arrinta ka taagan Gaza. Waayo Maxamed, haddaan intaa arrintaa ugaga baxno, xildhibaanka da'da yar ee Maxamed Abiib ayaa ka degay tegey magaalada Boorama oo deegaan doorashadiisa ah. Saacadihii lasoo dhaafayna saxaafadda Soomaalida iyo baraha bulshadaba isagaa haystay. Bal dadkii aan arag in yaroo kamid aan xasuusino.
Muuse ha dhaco, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco, ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Baaqii aan idiin soo diray waa ka jawaabteen, waxaanad kaga jawaabteen isku soo bax cadho leh, waxaad kaga jawaabteen isku soo bax midnimo leh, waxaad kaga jawaabteen go'aan raganimaad kaga jawaabteen. Doorashadii baa soo dhow. Ninka reer Boorama aan rabin, ninka reer Boorama xildhibaanadooda eryanaya waa xukuumadda jirta. Ka codeeya, rida, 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 ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya.
Hagaag Maxamed, dabcan waad maqlaysaa halkudhigooda. Videogaas waxaa noo soo diray shaksi goobjoog ahaa halkaas aad arkaysaan goobta uu ka dhacay dibadbaxo ama isku soo baxo uu ka dhacay. Daawadayaal, waa soo dhaweynaa mar kale. Waan la soconaa arrintan waxa sababay iyo in Maxamed leeyahay waxaa lagaa qaadayaa xubinta xildhibaana aad tahay maadaama lasoo doortay si sharciga uu ku joogay. Haddana waxaa muuqata dacwo loogaga qaadayo kadib markuu ka hadlay arrimo fara badan oo xasaasi oo ka mid yahay baasboorka Jabuutiga, madax fara badan oo Somaliland inay ku markaas safraan oo ay halkaa markaa dunida ay isaga gooshaan. Socdaalkiisaanu kacdoon shacab ayuu dhaliyey. Dadka isku soo baxay intaan arkayna dhalinyaro yaryar oo fara badan bay u badnaayeen. Goobtu aad bay u camiran tahay, qaar baa geedaha dushiisa saaran oon arkaynay lugahooda. Maxay Maxamed ogaga dhigan tahay mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo doorashada soo socota Somaliland?
Horta Maxamed Abi waan xildhibaan Maxamed horta waan hambalyeynayaa. Waxa uu aniga iyo dad ila mid aba, anu shakhsiyaan haddaan iska hadlo, wuxuu i tusay in uu maaragtay nin dhalinyara aftahana siyaasadda xitaa bariga dhexe dhulkeena, bariga dhexe, Geeska Afrika dhulkeena inuu aad u fahmay. Waxa ay taasi ay isaga waxay faa'iido weyn u tartay xildhibaannimadan ka qaadaynaa iyo caydii la caayayey iyo xitaa Hargeysa dhexdeeda cirdigooga la caayayey ee dadkiisii iyo way ka soo jawaabeen.
Laakiin Maxamedow, dadka wax caayaya dadka reer Somaliland o dhan ma matalaan
May, waa shakhsiyaadka caayay. Dee taasaa keenaysa anusaan dareemay inay dadkii maanta in loo ficiltamo oo ay isaga u soo baxaan. Ha loo ficiltamee isagii, laakiin iyo shacabkii isku fikrad ma hayeen amba isku hadaf ma hayeen. Waxaan ka wadaa fikradii waayadii dhaweetay Awdal State iyo waan go'aynaayo, waxaad moodaa inuu kala diray. Waayo iyagu dad badan waxay sheegayaan oo iyagu aniguba aan la sheekaystay, xitaa saxaafadaba maanta ka hadlay, xoog baa looga hadlaya ilaa shalay, ilaa waktigaa dabadeed. Waxay yidhaahdeen isagu qaar badan ba xitaa salugsan oo leh Somaliland buu maaragtay ninkan aaminsan yahay, annagu ma aaminsani. Ma laga yaabaa maanta maalintaa kadib, shucuurtaa kadib, inuu kala jebiyey reer Boorama kala jebiyey? Aaway dadkii shakhsiyaadkii aaminsnaa inay ka go'aan amba ka madax bannaanaadaan Somaliland? Laakiin isagu tii maanta wuxuu xaqiijiyey inuu isagu la dagaalsan yahay xukuumadda, xaqna wuu leeyahay xukuumadda Muuse Bixi inuu la dagaalsan yahay. Marka taasi waxaad xitaa khudbadiisa hadda u fiirsatid, Muuse down Muuse raallihow, telefoon baa iga soo galay. Muuse ha dhaco yuu leeyahay. Wuxuu lahaa maaragtay Soomaali Somaliland ha noolaato.
Marka isaga annagu waxaan ka filaya anigu
Maxamedow, wuxuu kala qaadayey Muuse ee ishaynta ishayaan uu sheegayo iyo
Yes, laakiin maalin dhexdii mooy inaan ka wada hadallaan jecelahay inay maaragtay ay taageero weyn ay ku lahayn dadka ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland iyagu ay doonayaan, laakiin isagu tii u adkeeyey. Laakiin maanta isaga maxaa guul soo gaadhay? Waxa isaga guul soo gaadhay horta sidaad sheegtay jegadiisii siyaasadeed amba taariikhda uu ku lahaa horta maanta uu helay. Wuxuuna helay Muuse Bixi iyo dagaal siyaasadeed iskaga celin karo. Wuxuu tusay Muuse Bixi xulufadiisa iyo siyaasiyiinta dhammaanba Somaliland iyo shacabka inuu dad leeyahay, inay dad ka dambeeyaan isaga. Marka wuxuu ku yeelanayaa xitaa dowladda dambe waa ka loo codeeyana waa Wadani. Dowladda dambe ee hadday timaadana Wadani oo ay iyagu la wareegaan madaxtinimada.
Ma ogin dabcan dowlad imaan doonto, ma ogin.
Allah garanaya haddii ay dhacdo.
Meeshaa lagu jiraa waxa wey inaan iska ilaalino wey.
Haddii ay dhacdaan lahay, laakiin hadday dhacdo rool weyn buu ka ciyaari lahaa. Iminkana uma malaynaya sidii hore xitaa Muuse Bixi inuu ugu handadayo arrinka, xitaa saameeyada kaa qaadana ay lahayeen dib ba uga noqonaya, wayna ku qasban inay dib uga noqdaan hadday doonayn in dadka kala jebiyaan.
Waayo?
Waayo shacabkii buu tusay. Iminka shacabkan waxa u soo baxeen in xildhibaankoogii degmadoodii ka soo baxay iyaga ka tirsan in lagu caydhsanayo Hargeysa. Waxay u arkeen iyagu in maaragtay ay hadalka uu hadlayo horta waa nin madax bannaan, aadna aftaano, aadna u hadla. Waxyaalo uu ka hadlana siyaasiyiinta Somaliland xukuumadda haysata waxay u arkaan inuu dhibaato ku yahay, laakiin dab uu yahay. Waxayse ku xidhan tahay Muuse Bixi xulufadiisu waxma ku qaadanayaan, ay siyaasadda wax bedelayaan, saama qaybsiga may hagaajinayaan. Waayo hadday iminkay ka faa'iidaysan waayaan kacdoonkaas oo ay saama qaybsiga ay bedeli waayaan. Waayo maxaan saa u leeyahay, Cabdixaafidow? Baarlamaanka Somaliland waa 82, 62 waa beesha dhexe. Dadka kale waxba looma ogola. Xukuumadda xitaa majority-ga iyaga haysta. Waxaasoo dhan bay dadkan ka kaceen, laakiin wuxuu u noqday xildhibaanku wuxuu u noqday maanta fursad ay maaragtay ay kusoo waagii hore dadkani saa isku ma dhici taariikhda iyo reer Boorama saa iskugu duuban inay usoo baxaan.
Waaya, arrintaa ku saabsan saami qaybsiga, arrinta ku saabsan, haddaad eegtid Soomaalidu siday u degan tahay iyo gobollada Soomaaliya ka jira, markaad si fiican u eegtid, meel walba qoys baa u badan maamulka iyo siyaasadda iyo dhaqaalahana haysta. Wax Somaliland u gaara maaha ma?
Way dhacdaa, waa run, laakiin iyagu waxay kaga gedisan yihiin, iyagu waa aqoonsi raadis, inay la aqoonsado ay dal noqdaan.
Arrinta aqoonsigu waa mawduuc.
May, nacam, waxaan ka wadaa kuu sheegaya waa runtaada, laakiin waxaan ka wadaa maadaama ay rabaan inay wadano kale amba dad kale ay hortagaan, ay qadiyadooda ka dhaadhiciyaan, haddana waxay arkayaan dadka kale ama dowladaha kale ay ka rabaan aqoonsigooga, waxay arkayaan inay meesha loo midaysnayn oo cadaalad darra ay ka jirin oo sida loo kala badan yahay. Laakiin lagama ma dhici karto iminka maaragtay Selel, Awdal iyo maaragtay gobolada wayba tegtayba, SAC wayba tegtay, dee kama dhigno 20% amba maaragtay 20 quray ku leeyihin xisbiga, inta kalena 62 baarlamanka iyagu ay ku leeyihin. Xitaa dowladdii siday ku dhacday inay 90% ay ku yeeshaan iyagii wasaaradihii oo dhan? Maxaa keenay in maaragtay, maxaa keenay Abiib, xildhibaanka Abiib inuu sidan u hadlo? Wuxuu arkayaa meeshii in la xidhay oo cadaalad darra jirto oo dadkii ilaa isagu ka yimiday waxba loo samaynayn. Maad aragtay, iyaa arkay dowladda maaragtay maamulkan idhaahdo Muuse Biixi oo iskool furaya, dhakhtar furaya? Waxaan oo dhan waa private way, laakiin iyagu lacagyaday ka qaadaan dadka, cashuurtay ka qaadaan. Xitaa Saylac waxa ka soo gala say 32 milyan baa ka soo gala Saylac, kaga soo Saylac baa inay loo yacday, waxba iskuma jiraan cashuurta laga qaaday, haddana kuma soo noqota gobolka. Salal buu ayuu u bixiyey iminka iyagu ay isticmaalaan, kaga soo qabo maaragtay loo yacade ilaa iyo maaragtay Bulaxaar baan jecelahay. Waxay yidhaahdeen Salal buu u bixiyey, Loghaye ilaa Boraman Awdal buu u bixiyey Daahir Rayaale. Marka haddaan raacna si iyagu sameeyeen, Salal waxay ku taalaa loo yacade, Haddana iskool laga furay ma arkaysid, dhakhtar laga furay ma arkaysid. Waddada imika xitaa wadda imika la bilaabay Jabuuti isla wadaan, cashuurtaasi kuma soo noqoto. Taabaa keenaysa dadku inayna ay maaragtay ay taageersanayn.
Daawadayaal, waxaad daawanayseen barnaamijkeena duhurnimo.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada.